Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo aada iyo aad u ah xasaasi oo taagan oo khuseeya kulligood ummaddeena Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa la yidhaahdaa muddo ayaantan waa aamustay, ayaantan kanaad yeeshay, ayaantan haddii anugu waxaan awalba ka hadli jiray, muxuu ahaa, dadka Soomaalida dhexdooda kama hadlo. Waxaan ka hadlaa cadowga dibadoo dalka hagardaamiyey muddo dhan 30 sano. Qaarkood Ilaahay waa naga sii jeedshay oo iyaga isku mashquulsan, qaarna weli waa nagu soo jeedaan. Waxaan rabaa laakiin inaan hormariyo arrinta doorashooyinka. Doorashada tan 2020, 2021 wax badan baa la sugahayey. Waxaana asaas u ah dastuurka Soomaaliya isbeddel mar kasta inuu dhaco siyaasadeed oo ah sunno wanaagsan oo ummaduhu ku horumaraan. Waktigii isbeddelku dhici lahaa waa la taagan yahay. Si aad og tihiin, waxay ahayd 2009-kii in doorasha dalka ka dhacdo oo lagu soo ansixiyey Imbagaasi, dowladda ku meel gaarka ahayd ee federaalka ahayd. Ma dhicin. 2016-kii baa layidhi doorasho waa inay dhacdaa xor ah, qof iyo coda. Ma dhicin, mid dadban baa dhacday. Waayahay, waxaa la yidhi tan hadday dhacday 2020-ka, 21-ka, doorashada soo socota waa inay noqdaa doorasho xisbi iyo qof iyo coda. Halkaasaan orod ka bilownay. Xisbiga anugu aan madaxda ka ahay oo la yidhaho xisbiga Garsoor buu ahaa xisbiga ugu horreeyey oo qaata shahaado aqoonsi guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan ka qaata. Orodkaan bilownay iyo xawligaan u ordaynay waxaan gaarsiinay inaan meel walba ka furo degmooyinka iyo gobollada dalka, laga soo bilaabo Alowla ilaa muxuu ahaa gobolka Bari ilaa gobolka Gedo, Buulaxaawo iyo inta udhexaysa oo caasimadda qaranka ku jirto. Halkaa markaan marayno oo ummaddii Soomaaliyeed jihadaasi u jeensatay oo himiladeedii noqotay, alla ilahay maanta waxaa idiin soo noqday awooddii aada lahaydeen oo qof walba Soomaaliya xaqa u lahaa inuu cod bixiyo, doortana dadka shaqada loo dhiibayo oo adeegaha u noqonaya dadka Soomaaliyeed. Wakti dhoweyd arrintii iyada ahayd waa laga leexday, waxaa loo leexday kuwii hore usoo dhici jiray. Carabtaa waxay tidhahdaa "Saalim maa yazaal meheratu, saalim maa yazaal meheratu", yacni kama gaboobin hebel meheradiisii. Arrintii ahayd in maalin walba qabiil lagu noqdo oo doorasho dadban la aado laga zuuli waa dad bay u macaanta, laakiin dan shacbiga Soomaaliyeed uma aha. Waa yeelay, baarlamaanku waa ansixiyey iyadoo la tixgelinayo heshiiska dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Bishii Sebtembar baan u malaynayaa inay ahayd markaan ansixinay. Time table baa la qoray, waxaa la qoray, muxuu ahaa, jadwal baa la qoray doorashadu ku dhacayso, waana lagu heshiiyey waktigay dhici lahayd iyo say u dhici lahayd intaba. Waxaa nasiib darro ah ayadiina maanta in hadda lagu heshiin layahay, ayada laftigeedii oo shalay lagu heshiiyey oo looga leexday jid cad oo ahaa jidkii saxda ahaa oo dastuuriga ahaa oo sharciga ahaa, bahashii looga leexdo oo la aaday tii dadbanayd, ayadii baa shaqayn laha. Arrintaas waxay keentay fare isku taagtaag, isku qaylin dowladdii iyo dad murashaxiin ah ama musharaxiin sida Soomaalidu u taqaano. Kelimaddu murashax weeye biluga alcarabiya, laakiin annagu musharax baan nidhahnaa. Musharax wixii la qalaa la yidhahdaa mogta, inay isqabsadaan oo weliba ay keento kala qaybin shacbiga Soomaaliyeed oo keeni karta ammaan darro iyo gacan ka hadal. Waa ogtihiinoo kursiga waxaa iska leh loo tartamayo ama labada kursi oo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kuraasta kaleba oo xildhibaanadu ku jiraan oo wasiiradu ku jiraan, yaa iska leh? Shacbiga Soomaaliyeed baa leh. Waxa lagu dirirayo oo laysku haysto Oo laga yaabo shacbigana in laysku diro, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ummaddaas Soomaaliyeed waxaadii in hadda iyada madax laisu gasho waxay noqonaysaa wax aan xaq ahayn oo fiicnayn. Muddo badan baa ummadda madax laisu gelinahayey. Dadka kuraasta ku tartamaya ayagu xataa dharbaaxa isku dhufan maayaan, ya, laakiin waxay keenaysaa heshiis la'aantoodu isku dhac ummadeed bay keenaysaa. 30 sano ka bacdi dowlad la'aan iyo rafaadka aada ogtihiin oo hadda aanan anugu halkan ka akrin karin oo kulligeen aan wada gallay, in maantay doorashadii oo lagu heshiiyey oo wada ogolahayd in la isku qabsado oo car iyo car ay gaarto oo laysu dhaarto, wax xaqa maaha. Annagu dadka Soomaaliyeed baan ka mid nahay, mas-uuliyiinta xisbiyada hogaaminaysay baan nahay. Way iska aqbalay oo waa liqnay haddii gobolladii iyo dowladdii heshiisay. Waa u jeednaa. Waxaan rabnaa inaan ka digno oo ummadda Soomaaliyeed uga digno inaan layska horkeenin. Dadka kuraasta doonahaya waxaa laga rabaa inay iyagu khilaafaadkooda xaliyaan. Waxaa iyakaa yaqaana dadka kuraasta isku haya oo murashaxnimada ku tartamaya. Kuraasta waa lagu tartamaya. Dowladda Maraykankaba waad ogtihiin shidada hadda ka taagan, laakiin waa dowlad weyn oo leh deep state waxa la yidhaha, dowlad qodan bay leedahay, waxba ka dhimi maysa iyada. Annaga wax yar oo hadal yar ah oo naga tegey ama isqabqabsi ah ama fariisku taagida yaa laga yaabaa inuu inoo geeyo dhibaato badan oo aynaan ka soo waaqsan iyo dhiig. Arrintaa iyada ah laga waantoobo. Cidda ku kacdana waxay muujinaysaa mas-uuliyadda ay u tartamaysa inaysan istaahilaynin. Ciddii dadka Soomaaliyeed isku dirta oo qoorta isu gelisa, kursigaa la weyne dadkiiyo dalka uu rabo inuu qofkaasi xukumo lama weyna. Waxaan rabnaa dowladda iyo murashaxiinta isku haysata qaabka doorashada in inta ishor fadhiistaan, waa Soomaaliya, waxa ba'san oo la kala sheeganayo la isdhegeysto oo la xaliyo. Haddaysan intaa awoodi karin, hadda aniga waxay la tahay hoggaankoodu waxuu noqonayaa hoggaan su-aali saaran tahay. Annaku haddaan nahay xisbiga Garsoor, waxaan diyaar u nahay inaanu dhexdhexaadino haddaysan iyagu heshiin karin, inaan dhex gallo aniga shakhsiyan, guddoomiye ku-xigeenkayga, xogeyaha guuda muxuaha xisbiga, dhalinyarada, guddi baan u saaraynaa, waa dhexdhexaadinaynaa, waa ka warqaadaynaa dowladda iyo nimanka murashaxiinta oo muxuu ahaa leh waxaa khaldan, waxbaa khaldan. Waa ka dhegeysanaynaa, waana u gudbinaynaa dowladda. Dowladdana waxaanu rabnaa inayna dhegeysato oo aqbasho wixii looga gar leeyahay, ayagana wixii looga gar leeyahay inay aqbalaan weeye. Haddii kale doorasho meeshay ka dhici lahayd diriir iyo dagaal iyo kala tag iyo dadka Soomaaliyeed oo laysku diro baa beddelkeedu noqonaya. Fursaddaa in ummadda Soomaaliyeed la dhaafiyo waa ka digaynaa. Haddii aad ku heshiin weydaan doorashada dadban, haddii markaa loo soo celiyo tii ahayd xisbiyada, taas baa lagu heshiinayaa. Soomaali oo dhamme ay rabtaa qof iyo cod iyo xisbiyo. Diyaar baan naha anagu, muxuu ahay, xafiisyadayadii iyo howlahayagii waa diyaar, guddiga doorashooyinka qaranku waa diyaar. Boqolkiiba muxuu aha, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan Xalimo Yarey waxay ugu tiri waa dhexdaas hore 90% waa diyaarinay sidii doorashada loo qaban lahaa. Haddii aan lagu heshiinayn midda dadban, middii toosneed hala aado. Annaku sidaan sheegnay shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan diyaar u nahay doorashadaas inay dhacdo, inaan rabno waxa khilaafaadka ah oo la isku hayo oo yaryarna inaanu ka saarno, turxaan bixinno oo aanu dowladda iyo ishor fadhiisano dadka mucaaradka ah oo murashaxiinta ah, oo waxa ay ka hadlahayaan ama diidan yihiin la ishordhigo, halkaasna heshiis lagu gaaro, cidda heshiiska diidanna aanu dadka Soomaaliyeed u sheegno. Intaas waxa weeye inta ku saabsanay doorashada. Saacaddan laga bilaabo ofarkaas ama haddii Alla kuu ron yahay fursaddaas ah Inaanu diyaar u nahay inaan heshiisiino. Haddii ay rabaan xataa ha ku soo dareen ciddii ay doonahayaan oo ku kalsoon yihiin, laakiin annagu xisbi ahaan baan mas-uul ka nahay, xisbigayagaan mas-uul ka nahay. Waanu u bandhigaynaa bandhig in muxuu ahaa shuruud la-aana inaanu dhex gallo dowladda iyo dadka doonaya muxuu ahaa waxbaa khaldan leh. Runtiina waxa weeye, anigu waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dowladda ka mid tahay oo xildhibaan baa tahay, waa run, laakiin haddana dhinacna maaha. Waxaan ahay dhinac ah, dhinaca dadka Soomaaliyeed baan ahay iyo danta iyo maslaxadda Soomaaliyeed. Dowladda dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Inay naga duntana ma rabno, in la khashkhashana ma rabno. Waxaan rabnaa in dowladdu qof maaha oo laba maaha oo Sakariye maaha oo Cali maaha, shacbiga Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii aan loo turin way tabar yar tahay, way dumaysaa. Hadday naga duntana wixii hore oo aan soo maray iyo wax ka xun baynu ku noqonaynaa. Marka iyadoo aan waxba la dumin ha la hadlo, carabka ha lagu wada hadlo. Halkaa markaan taa kaga baxo, waxaan gelayaa arrin iyaduna muhima oo ah isbeddelka ka socda gobolkan Geeska Africa. Waa la socotaan sidii dowladdan loo dhisay, isbeddello badan baa ka dhacay gobolka. Annagu inta badan haddaan Soomaali nahay isbeddelada lama falgallo, waayo annagaa isku mashquulsan, annagaa jifooyin iyo reer reer iyo afar iyo bar isugu mashquulsan. Adduunkeenuba waa intaas, adduun weynahaba kuma noolin. Waxaa moodaa inaan ku noolnahay meelaan adduun ka tirsanayn. Waxaan rabaa in lala falgalo isbeddelka ka socda Geeska Africa, khaasatan dowladda Etoobiya. Dagaalaa ka socda, dagaalkii hadda wuxuu gaaray Eritrea, Suudan waa saameeyey. Annagu derisna waa nahay mana ahin, oo waxaan deris ku nahay dad Soomaaliya iyo dal Soomaaliya oo ka tirsan muxuu ahaa dalka Etoobiya isticmaarku uu ku daray 1954-tii Ingiriisku baynu horta derisna, laakiin hadda ka tirsan dowladdaas. Aniguse ma ictiraafsani. Waxaan ictiraafsanahay dadka Soomaaliyeed inay xor yihiin, cidna aysan gumaysan karin iyagii dalkooda toona. Isbeddelkaa ka socda oo dagaal wuxuu keeni karaa dhibaato weyn buu nagu keeni karaa, fursadna way jirtaa. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ogaadaan khatartaas soo socota oo ummadda Soomaaliyeed oo dhana, aan ahayn Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya, in laga tashado oo maamulada Soomaaliyeed ee kala duwan oo ku kala baahsan Geeska Africa oo qaar dowlado yihiin sida dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, inay iyadoo aan cidna wax loo dhimayn, war dhibtaa iyada ah see dadkaas dhibaatadaa haysata aanu isaga xijaabnaa oo aysan wax nooga soo gaarin. Iyaguna waa deris, haddii ay heshiinahayaan ay muxuu ahaa heshiiyaan, laakiin annaga waxaana khuseeyaa waxa weeye inaan dhibtoodana soo gaarin, wixii fursada oo noogu jira hawshaasna aanu gallo. Waxayna u baahan tahay dad istraatiijistayaal ah oo geo strategiga yaqaana inay arrintaas ka sameeyaan daraasad inta ka sameeyaan oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa oo kale markay dhacaan ummaduhu waa ka shiraan, waa ka showraan, aqoon-yahan baa loo diraa. Haddii Alla kuu ron yahay muxuu ahaa markaasaa waxaa la dhigaa strategy oo haddii dhibi ka imanaysana la yidhaha dhibta saasaynu isaga difaacaynaa, ama qaxooti ha noqdeen ama shiddo kale ha ahaato ama dad hubaysan ha noqdeen. Haddii dheefi ku jirtana dheeftaas sidii loo dheefsan lahaa looga hadlo. Adduunka dhan waa saas. Marka annagu waxaan la yaabanahay lex dhukani abaar moog, annaga un baa isu jeedna, caalam kale ma lihin. Taana intaas baan ku dhaafahayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga annaga iyo Kenya. Saaad ogtihiin, Etoobiya muddo hadda dhowr sanaa iyadaa isku jeensatay, laakiin Kenya waxay gashay booskii nidaamkii Tigreega oo hadda dagaalku ku socdo ay nagu haysay. Waana ogtihiinoo gobolladaas koonfurta oo dalka xiga anugu 3 sanaan ka hadlayay iyo bar. Nasiib wanaag haddii maanta dowladdii anigu wixii aan sheegi jiray ay garatay oo xiriirka u jartay oo kululaysay, Anugu marka waxaan ahay, muxuu ahaa, messageka layga rabay ama risaaladii layga rabay waa gudubtay. Waad la socotaan media haddaad tihiin, 3 sano iyo bar aniga keliya ka hadli jiray, ama barlamaanka aan ka hadlo ama media aan ka hadlo. Waxaana ka hadlahaya wax dhaba oo aan maagid ahayn, oo ah diyaarado helicopter gunships, diyaarado qoryo ku hubaysan oo helicopter ah iyo kuwa, muxuu ahaa, miiga ah ama jetka ah oo lagu duqaynayo dad reer baadiyaha oo masaakiina iyo xoolahoodii, oo laleeyahay argagixisaanu leynay. Gobollada ugu xoolo badan dalka weeye gobolladay duqaysay. Waxaad moodaa in ujeeddaduba ahayd dadka Soomaaliyeed in fakri laga dhigo. Magaalooyinkii bay ku fakriyeen, baadiyahana in lagu fakri siiyo. Waxaa ka mid a gobolladaas, waad ogtihiin, gobollada Gedo, gobollada Jubbada Dhexe, gobollada Jubbada Hoose, mar marba Bakool iyo xataa waa gaartaa, muxuu ahaa, Bay waxbaa ka soo gaara. Dad badan baa lagu laayay oo masaakiina, xoolo badan baa lagu laayey, lagu qaxiyey. Baadiyihii aynu ku qaxi jirro ku noolayn baa laga qaxiyey. Kenya badaha iyagii bay sheeganaysaa. Kenya waxay gashay cadowgii Tigreega booskiisii. In loo naxariistana maaha. Dhul aan leenahay bay haysataa, dad aan leenahay bay dibin daabiyeysaa. Waad ogtihiin, dadka reer NFD dhallinyaradooday maalin walba afduubtaa, duurkay ku soo dishaa, hilibkooday dugaagga siisaa, soo maaha? La waayaa, waa argagixisay yidhahdaan. Kulligayo waxaanu u nahay argagixiso Soomaali haddaan nahayba. Waagii horena waxaynu odhan jireen shift ama shufti bayna dhihi jireen nidaamkii ka horreeyey nidaamyadan, muxuu aha, 90 90-kii wixii ka horreeyey dowladda markaan ahay, Soomaalidu waa shufti bay dhihi jireen. Markaasay layn jireen, markaasay xereyn jireen, markaasay dhibaateyn jireen. Waxaan qabaa Kenya inaan laga dabcin, in keliya maaha intaase waxay bi'isay la uruuriyo, waxay dumisay oo sharikadaha isgaarsiinta iyo kuwa xawaaladaha oo ay ugu horeyso shirkadda Hormood iyo shirkadda Habshiil iyo shirkadda, muxuu ahayto, Somali, muxuu ahaa, Somali Net ee internetka, kuwaa waxay ka dumisay, dadkay laysay, dadkay qaxisay, xoolahay laysay, beerahay, muxuu ahayto, burburisay oo ku burburisay, muxuu ahayto, gantaalo iyo qanaabil ka soo dhacaya diyaaradaha. In la tiro koobo oo lagu dacweeyo, dusha laga saaro, intaa loogu daro wey. Dowladdu inay intaa ugu darto ma ahan diblomaasiyadii baan ka goostiyo, safiir baa lala tashanaya. Waa arrin jilicsan weli, in la adkeeyaan rabnaa. Waxaan ku faraxsanayo halkaan xasuusinaysa arrintaani gabadha Soomaalida ah oo Maraykanka ah oo senataradda ah, muxuu ahaa, ah xildhibaanadda ah Kongareeska Maraykanka ku jirta, Ilhaan Cumar, khayr Allaha siiya, waxay sheegtay dadkii ay naga dileen diyaaradaha daroonka Maraykanku inay aan u sheegan doono oo ay looyaro u geynaysay. Waxaan ku daraynaa 93-dii laga soo bilaabo ilaa hadda wixii Maraykanku naga dilay liis baan furaynaa. Dadkaas waxaan rabnaa eheladoodii inay qof walba inta laga dilay soo sheegaan. Kolba anigu wiil baan ku lahaa walaalkaya oo 60 oday, dhowr iyo 60 oday oo maalin la dili jiray, Admiraal Howe uu dili jiray, walaalkay habaryartay dhashay, Maxaa Aadan Guuleed la ohan jiray ayaa ku jiray. Ciddii marka arrintaa danaynaysa, xisbigu wuxuu furahayaa liis. Waxaanu ku dacweynaynaa dowladda Maraykanka, waxaan ku dacweynaynaa Kenya. Annaga dhiiggayagu maaha dhiigga shimbiraha hargabka ku dhaco, avian fluga bahalka la yiraho, iyagoo nool lagu tuuro. Feri Kikuyu isticmaalka Ingiriiska la dirarto, waa qabiil ka mid ah qabiilada Kenya. Kikuyu waa la laayay, niman ka xoog badan oo askara oo qorya haystaa laayay, iyagona dad masaakiin ay ahaayeen. Dacway bilaabeen waa dhexdaas madaxweynahan hadda Uhuru markuu yimid oo isku cid yihiin. Dowladda Ingiriiska maxkamad baa la geeyey. Wax allaale iyo waxay xasuuqeen iyo waxay dileen iyo waxay kharash, muxuu ahayto, kharash ahaa oo ay dadkaa u geysteen dushaa laga saaray dowladda Ingiriiska, wayna bixisay.
Waana 50 sano ka hor baa laga hadlaya, 60 sano ka hor. Annagu marooti baa nahay marka. Ya sow dhiigeennu dad maaha. 93-dii haddeer bay ahayd, waa nooleen. Ya dadka la dilay baa naqaanaa, sida loo dilay baa naqaanaa. Maraykanka intuu dilay ilaa hadda daroon gabadhaasaanu u xil saaranaynaa, liis baa furan, waa gudbinaynaaye. Dadkii dadka laga laayo keena xafiiska noogu keena xisbiga ama Hotel Saxafi noogu keena, halkaasaan deganahay. Kenya oo dhiiggeedu qoyan yahay ay naga daadisay, oo laga yaabo haddeer aan hadlahayo inay xataa dad duqaynayso, waa sidoo kale.